Boqolaal taageerayaal u ah xulka gobolka Sanaag, gaar ahaan laacibkooda Cagadahab Cabdalle Maxamed Maxamuud Jirde Baxwal, lambarka 10aad ee xulka gobolka Sanaag ahna kabtanka xulka gobolka Sanaag, todoba gooldhaliyihii saddexda kulan, ayay hambalyo iyo bogaadin u direen, walow xulkooda koobka ka haray natiijada dhibcahooda oo hooseysa awgeed, ayna u hartay hal ciyaar oo ay la dheelayaan dhigooda gobolka Haylaan. Haddana weli taageerayaashu kama quusan isku dayga ah kamiro dhalinta hadafkooda. Baxwal inkastoo uu kulamadiisii taariikh ugub ka dhigay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, uuna yahay laacibka hogaaminaya gooldhalinta tartanka gobolada Puntland, walow kulankiisii koowaad uu xulkiisa u saxiixay afar gool oo degdeg ah, haddana Baxwal ma helin difaacyo iyo boortayaal shabaqa u badbaadiya, waana tan xulkiisa koobka ka reebtay, isagoo ah laacibka ugu goolasha badan koobka gobolada Puntland. Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Baran.